Caawa munaasabadan kooban een isugu imanay xubnihii guddida dhallinyarada sboortiska ee gobolka loo xulay oo loogu talagalay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waxyaabaha ka dhiman garoonka Xaaji Daahir Stadium. Xafladan yaree kooban waxa aan u qabanay oon ku xusaynaa walaal ka mid ah walaalaha dhallinyaradii sboortiska ee gobolka oo qurbajoog ah, oo isagu dhiirigelinta qofkii koowaad ka qaatay in uu ku deeqo garoonka Xaaji Daahir Stadium lacag dhan $1,500, isaga oo shakhsi ka mid ahaa dhallinyarada ciyaarta weliba sanadahan imika aan joogno. Waxaa la idhaahdaa magaciisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aqli Hadi oo Faro ku magac dheer. Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo. Munaasabadan waxay daaran tahay in isaga lambar one aan u mahad celinno.
Biniaadanka haddaad u mahad, qofka biniaadanka hadduu mahadnaqi waayo, Ilahay inuu mahadnaqo. Marka hawshii garoonka ee tabarucaadkan soo wadnay, anigii isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan akhyaarta kale, shalay ayay ahayd markii aan ka hadalayn lahayn garoonka dhismihiisa laga soo qayb qaato. Inanka walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aqli oo noqday qofkii ugu horreeyey kooxda, qofkii ugu horreeyey ee tiimka u ururinaya garoonka tabarucaadka ugu soo deeqa ama garoonkiisii uu ku ciyaari jiray soo xasuusta, inankaasoo qorbajoog ah. Insha Allah waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay meeshuu ka soo saaray wax khayr lagu bedelo. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysanaya fursaddan inaan halkan uga mahad celiyo walaalkii Cabdikariim Xuseen Caateeye oo ahaa shaqsigii keenay fikirkan, noona keenay annagoo ah dhalinyarada isboortiga ee gobolka. Fikirkan oo ahaa fikir ay ku midaysan yihiin dhalinyarta isboortiga gobolku, shaqsigiina xasuusiye ahaa inaan maanta annagoo iskii wax u qabso ku dhisan karno garoonkayga, insha Allah haddii la idhaahdo. Walaalkay Cabdiraxmaan waxaan leenahay meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Kolley tole barnaamijkeenan say hore u sheegeen akhyaartii igu horreysay, barnaamijkan wuxuu daaran yahay mahadnaq gaar ah oon u mahadnaqayno Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caqli Hadi oo run ahaantii ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee qaadhaankii aan yaboohnay sidii ugu quruxda badnayd noogu soo deeqay, isagoo noogu soo deeqay lacag dhan $1,500. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Waxaad cagahooga furatay intaas oo dhallinyaro cagahoogu laabnaayeen muddo sanad ku dhow ayaad cagahooga furatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahaddaasna waa mid guud ahaan dhallinyarta sportska ay kuu mahad celinayaan. Xaggan run ahaantii inteedan fadhida ay kuuma mahad celinayna, waxa kuu mahad celinaysa bulshada inta sportska jecel oo dhan baa kuu mahad celinaysa.
Mahadnaqa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aqli Hadi oo ku magac dheer Faro, oo ka mid ah qurba joogta, weliba aan idhaahde qurba joogta ugu da'da yar leh. Faro waxa aan qiyaastiis leeyahay da'diisu markaan eegay 25 jir, haddana ahaa dhallinyaradii u dambeysay ee koobkii u dambeeyey ee lagu qabto garoonka Xaaji Daahir Stadium ka mid ahaa kuwa ciyaara, isla markaana maanta dareemay dhibaatada haysata dhallinyaradii uu ka tegey ee dalka ku noolayd inay dhibaato haysato, kuna soo deeqay $1,500. Horta marka la eego lacagta qiimaha ay leedahay waa dareemi kartaa 1,500 marka la idhaahdo oo inan yar oo dhallinyara oo ka yar 25 jir uu soo diray. Wallaahi bilaahi talaa wax aan ku qiyaasno anagu ma garanayno. Walaalkii waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay ha kuu 10 jeer laabo oo wax ka khayr badan Allaha kuugu bedelo. Waana wax kaa sii horeeya, waxay kuu taalaa aakhiro, Ilaahay baana kaa jisaa'isiin doona, waayo waxa aad dadka bartay inay dhallinyartu wax qabsan karto. Waxaana tahay qofkii u horeeyey ee tabarucaadka garoonka maanta loogu yaboohay ka soo qayb qaatay. Waxaad noqon doontaa qof taariikhdu ay xusto, aanan marnaba aanan iloobin.
Anigoo ah Sadiiq Cabdi Cilmi, ahna qof loo soo wakiishay lacagtan, walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aqli Hadi ii soo wakiishay, waxaan ku wareejinayaa lacag caddigaygu dhan yahay $1,500 isku duwaha wasaaradda isboortiga gobolka Awdal.
Master Sadiiq, waxaanan maaragtay gacanta ku hayaa lacagtii 1,500 ee dollar ahayd oo halkaa Aan ku caddaynaya inay gacantayda soo gaadhay, ayna ku dhici doonto insha Allah biidnillahi kariim accountkii loogu talagalay ee aan furnay isla maaragtay daqiiqadaha kadib marka aan maaragtay halkaa ka baxno, si transparent oo cadna aan u tusi doonno wixii xisaab celina bulshadan gobolka Awdal iyo ciddii kale ee danaynaysaba. Xafladdan ama munaasabaddan aan isugu nimi oo ah mid aynu maanta uga mahad celinayno Ilaahay intii ka sokaysa. Anugu waalid baanu ahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Caqli Hadi oo ah dhallinyartii isboortiga ee gobolkan Awdal, sida ay namadu soo sheegeenna ahaa dhallinyartii koobabkii ugu dambeeyey ee la qabtay ku jiray. Run ahaantii waa inaan qurbo joogta iminka gobolkan Awdala oo maxay ahaydeen ay la soo baxay tabarucaadka aan hadda gacanta ku hayo ee ii soo wareejiyey Sadiiqyare. Runtii waxaan ugu bedelayaa mahadcelinta, waxaan ugu bedelayaa ducaan ugu bedelayaa anigu oo ah ducadaasoo ah in halka uu intaa ka soo saaray in Ilaahay ugu bedelo miisaanka xasanaadka, ajar iyo xasanaad. Runtii waa inaan dhallinyara, waa inaan daa'yar, waa inaan maaragtay dareemi karaya maaragtay isboortigii iyo halkii uu ka soo tegay dhallinyartii maanta taagnayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanu ku maaragtay mahadsan yahay. Waxaan halkan iyagana mahadcelin uga celinayaa guddidan ee barbar fadhida, Cabdikariin Xuseen Cateeye oo isagana aan waalid ahay oo ag fadhiya, oo ah raggay fikradan soo abaabulay, ayna la qabaan jiilkiisan ag fadhiya Axmed Nuur Sadiiq, gudoomiye maxay haydanay Ayuub Badri Cawaale, Ashkurey, Cabdiraxmaan Sakariye, Maxamuud oo ah isna qurbajoogtii gobolka, Axmed. Dhammaantood waxaan iyagana uga mahad celinayaa hawsha oon anigu mas-uuliyaddeeda ama kaysduu ahaan aan u igmaday, anaan ku dul joogo kulana xisaabtamo hadba hawshu siday u socoto. Waxaan mahadcelin isagana u celinayaa Sharbiyare oo ah bahda saxaafadda, inamada aadka noola shaqeeya. Adeer, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida hufan ee habsamida leh ee aad wax noola qabato. Ilaahay baana adigana ajri xasanaad kaa siin doona insha Allah biidnillahi kariim.